Haysta Xaad. Xaad beesha degtoo Mursadaba maba ahanba mugsunta odaytinimuu kusoo geli karaa iyo magac Mursade. Jacfarna beeshiisa Daguuraa la yidhaahdaa, Daynilay degaan, xormaday ku leeyihiin. Mursadaha dega maaha. USC magaaladii u horreysay ay qabsadaan waxay ahayd magaalada Ceelbuur, waxaana qabsaday Ciise Maqadeeye. Hadda Mursada maalintaas waa jooga mugsunta. Maxamed Siyaad Barrena wuu yeeri, wuxuu yidhi: "Magaaladan sow idinka wax kuma leydin? Magaalada ninkii lahaa ayaa qabsadaa," la yidhi, waana Duduble. Ciise Maqadeeyaana haysta, cid wax dhigi karta male. Waxa weeye maanta shirka jaraa'id oon qabanayo waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimo ka jira ama kusoo cusboonaaday deegaanka Ceelbuur iyo dadka dega iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan xarunta dowlad goboleedka Galmudug iyo gobolka deriska la ah Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan. Saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan uga hadlo. Haddaan ku hormaro midda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa, anoo ah suldaankiisii ahna boqorkiisii. Runtii dadaalada uu wada ee Soomaaliya uu ku horumarinayo ama dowladnimada uu ku baahinayana waxa weeye waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay maarata u fududeeyo. Bulshada Galmudugna waxaan ku boorinayaa inay madaxweynaha garab istaagaan, la shaqeeyaan, wax walbana maaragtay ay si deg deg ah uga howlgalaan dadaalada uu wado. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa baarlamaanka iyo maaragtay madaxweynaha Galmudug, Mudane Qoorqoor, oo runtii si sharaf leh oo karaamo leh oo milgale oo horeyna loo arkin uu madaxweyne maamul goboleedna u sameyn ugu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xaq buuna u leeyahay madaxweynaha inuu sidaa iyo si ka wanaagsan usoo dhaweeyo. Madaxweynuhuna wuxuu kasoo jeedaa laftiisa Galmudug, aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Waxaan rabaa marka dadaalada madaxweynaha uu wado iyo nidaamka dowladda, hawshaas isaga ayaa u madax badaan, xor buuna u yahay. Degaankana in la xoreeyo un baan ka sugaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa soo kacay dad odayaal ah ama waxyaalo fiican aan ku hadlaynin ama dad ka soo jeeda deegaanka Ceelbuur oo baraha bulshada wax soo dhigaya. Ceelbuur horta dad badan ayaa dega oo Soomaaliyeed. Dadka dega waxaa ugu horeeya beesha Maxamuud Hereeb oo Duduble, waxaa ku xiga beesha Mursade, waxaa ku xiga beesha Ceyr oo Yabadheere Ceyr iyo Habarajiya ka degta, Wacayslaa dega, Maxamed Gorgaate ayaa dega, beesha Mariixaan ayaa degta, beesha Majeerteen ayaa dadka dega. Waana loo kala badnaa karaa meel. Ceelbuur waxaa laga xukumi jiray Dhuusamareeb oo ah Galmudug iyo meesha la yidhaha Cadale. Intaas waxaa laga xukumi jiray magaalada Ceelbuur. Magaalada Ceelbuur waa magaalo qadiimi ah, dadka degana waa dadka Soomaaliya uga ilbaxsan. Marka waxaa jira dad dhashay 30kan sano oon garanaynin sida wax loo kala leeyahay iyo cidda mudan iyo dadka dega runtii Duduble iyo Mursada oo ah majority-ga ee magaalada Ceelbuur sida ay wax u kala leeyihiin. Horta golaha deegaanka dadkaas aan kuusoo sheegaa wada leh, cid walbana waxa ay leedahay way taqaanaa, cidda uga mas-uulkaana waa la yaqaanaa, taa muran kama taagna. Guddoomiye waxaa ka noqonaya cidda ka noqonaysa ee baraha bulshada lagu mashquulo ayaan rabaa maanta arrintaas inaan tiro, dib dambena aysan usoo dhicin. Ee senatarka beesha Maxamuud Hiraab ee Duduble waxa uu ka soo jeedaa magaalada Ceelbuur, wuxuuna ahaa Yuusuf Geelle Ugaas. Haddana senatarka xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas hadda waa xildhibaan, senator maahan. Senatarkii bedelay ee Farxaan Cali Gaban waxa uu ka soo jeedaa ama uu matalaa dadka dega Ceelbuur. Senatarka ee Dhegdheerna waxa uu matalaa Galhareeri. Marka sidaasaan wax u kala leenahay. Mursada guddoomiye waxay ku leeyihiin ama guddoomiye ka yihiin degmada Galhareeri, degmada Ceelbuurna waxay ku leeyihiin guddoomiye ku-xigeen, baarlamaankana waxay ku leeyihiin guddoomiye. Hadde power sharingka sidaas weeye. Beesha Dudublena guddoomiyaha degmada Ceelbuur ayagaa iskale, wax muran oo gelayana ma jirto. Hadde baarlamaankana xildhibaanaa ku matala. Marka taas waxa waaye in la sheeg sheego ayaaba saxaynba mugsoon tahay, waayo meeshaas markii la xoreeyo oo maamul loo dhisayo, hadde sida loo kala leeyahay maamulka Galmudugna xildhibaanadeena jooga, xildhibaanadii Mursadaa jooga, senatarkii Mursadaa jooga, senatarkii Dudublaa jooga. Senatarkii Dudublana Ceelbuur buu matelaa, kan Mursadana Galhareeriyuu matelaa. Haddee guddoomiye ku-xigeenayna walaalaheen Mursada wax ku leeyihiin. Mursadana waxa uu leeyahay waa yaqaano, cid u sheegaysa ma jirto. Kuwa waxay leeyihiin baraha bulshada soo geliyeen Jacfar iyo waxaa isku haysta Xaad.
Xaad beesha degtoo Mursadaba maba ahanba mugsunta odaytinimuu kusoo geli karaa iyo magac Mursade. Jacfarna beeshiisa Daguuraa la yidhaahdaaho, Daynilay degaan, xormaday ku leeyihiin. Mursadaha dega maaha meeshaan. Waxa weeye Mursadaha dega waa la yaqaana wax ku leh. Dudublaha xataa magaalada Ceelbuur guddoomiyaha ka noqonayo waa la yaqaan. Dudubloo dhan maaha, laakiin magacii Dudubluu huwan yahay, magac Soomaaliyeed huwan yahay. Marka arrintaas sidaas waaye, in lagu mashquulana ma doonayo. Xaadna hadduu Ceelbuur xoreynaya iyo hadduusan xoreynayninba cid u diidan male. Hadduu xoreeyana guddoomiya Dudublaha iska leh. Hadduu oday yahay oo meeshiisa iska fadhiistana, hadda ciidamadii dowladdaa jooga oo xoreynaya. Dee sida wax loo kala qaybsanayana waa la ogyahay. Cid cid dhici karta ama boobi kartana ma jirto. Dudublana hadda weligiis guddoomiyihii u dambeeyey dowladdii Siyaad Barre nin Dudubla oo Cali Nuur ahaa, nin Maxamed Camal ahaa. Marka waxa in lagu mashquulo maaha. Weli beesha Dudubla waxaan u sheegayaa dhalinyaradooda inay howlaha Facebooka ay kusoo qorayaan inay iska daayaan. Hawshaas annagay noo taallaa, ciddale annagaa naqaan, annaga sidaan u kala leenaha annagaa naqaan, annagaa ka tashanayna. Mursada dad walaalaheen waaye, sharaf iyo wanaag nagu leh. Hore aan wax u qaybsan jirinay. Anoo dhalanaa guddoomiye laga soo ahaa magaaladan 70 sano. Haddee sidaa aan wax u kala leenaha annagaa naqaana arrintaas. Marka waxaa la rabaa baraha bulshada dadka wareerinaya inay ka haraan oo baraha cayayaanka wax soo dhigaya. Anigu waxaan idin leeyahay hawshaasi maanta ma joogto maalinteedana. Guddoomiyaha degmada Ceelbuur waxaa ka noqonaya nin Dudubla, cid u diidi karta ma jirto. Galhareerina waxaa ka noqonaya nin Mursadaha. Ceelbuur hadde Mursadana guddoomiye ku-xigeen uu kuleeyahay. Dudublana waxay ahayd UNC magaaladii u horreysay ay qabsadaan, waxay ahayd magaalada Ceelbuur, waxaana qabsaday Ciise Maqadeeye. Hadda Mursada maalintaas waa jooga mugsoonta. Maxamed Siyaad Barrena wuu u yeeri, wuxuu yidhi: "Magaaladan sow idinka wax kuma liidin? Magaalada ninkii lahaayaa qabsadaa," la yidhi, waana Duduble. Ciise Maqadeeyaana haysta, cid wax dhigi karta male. Waa xaruntii ugu horreysay ee UNC ay qabsatay oo maaragtay halkaas wey. Marka baashaas halkaasaan u daynayna. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo magaaladan la yidhaahdo Hiiraan. Horta Hiiraan ama Beledweyne waxaa dega dhowr iyo toban qabiil, waa loo kala badan yahay. Beesha Xawaadle waa beel magac iyo misel iyo mukuleh. Waxaa la rabaa inay u hoggaansamaan shuruucda waddanka u yaal, ama maamul goboleed ha noqdo ama dowladda dhexe ha noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, arrinta Galmudug markay kuu soo dhammaato waa inaad ku soo degtaa magaalada Beledweyne. Beledweyne dadka dega waa dadkaad madaxweynaha u ahayd, khaasatan waxaa dega reer abtiga. Wiil waa abtigiis Xawaadlow. Raginimada aad arkaysaan oo Xasan 50% abtiyaashiisu ka keena, wiil waa abtigiis. Waxaan rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inaad sida Qoorqoor usoo dhaweeyey ama Galmudug usoo dhaweysay inaad ku soo dhaweysaan, u muujisaan inuu madaxweynihiina yahay, inuu wiilkiina yahay, in maaragtay uu wax badan madaxweynaha laga rabo. Si hoose inaad u hadashaan. Soomaali waxaa la yidhaha gafuur cawo ninkiisuu dhibaa. Waxaan rabnaa madaxweynahana waxaan kula talinayaa marka hawsha ee Galmudug uu faraha kala soo xasho, magaalada ku xigta inay noqoto ee magaalada Hiiraan. Hiiraan waa meeshii ugu horreysay ee kacdoonkaas uu ka bilowday, waana in lagu xusaa laguna tixgeliyaa. Cid sheega kartoona ma jirto kacdoonkaas ayagaa bilaaba, howl ay bilaabaana waa lagu guulaystaa. Marka xurmadaasaad ku leedihiin madaxweynaha, xurmadaasaad nagu leedihiin. Waa caddahay nin sheega kara kacdoonka inuu first one yahay waxaa ka jira oo loo aqoonsan yahay beesha Xawaadle. Madaxweynihina soo dhawaysta, wiilka abtigiina usoo dhawaysta. Arrintaas waxay la taallaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer abtigiis oo ah Xawaadle. Halkaas aniga halkaasaan uga haraya.
Hadda ka hor yaa nin oday.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walba aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha sara sabaynaya geeska Afrika, isdiidan iyo kuwa isogol ee caalamkana. Lifekaas wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Bolochatmer oo ku taalla xuduudda Hungary iyo Slovakiya. Ma aaminsani, mana jirto magaalo ama tuulo ama xaafad ka dambaysa Hungary ay leedahay meeshaan. Haddaba codka aad dhegaysateen waa Suldaan Hooley. Magacyo badan buu leeyahay: Doctor Kanuuni, Malaaq Hooley, Suldaan Hooley. Mar waa Dudubland suldaan u ahayuu yidhi.
Mar Duduble qayb ka mid ah Maxamed Camal, mar wuxuu yidhi Hawiye oo dhan, mar wuxuu yidhi Hiraab ayaan suldaan u ahay, mar wuxuu yidhi Digil iyo Miriflan suldaan u ahay, marna Irir Samaale, marna Soomaali oo dhan. Marka intaasoo jagoo dhan isagaa isku xaabsaday. Horta Hooley hadalka uu leeyahay waa dhegaysateen. Af Soomaaliga lama fasiro oo qof Soomaaliya looma fasiro, laakiin laxanka waa la saaraa. Muuqaaladeennana gadaal ugu noqda. Hooley muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay degmada Ceelbuur guddoomiyaheeda waxaa iskale Duduble, Murusade shaqa kuma lahan, Murusade Galhareeri ha aado. Waayahay, Odaxaad wuxuu yidhi horta dhulkaas maba ka soo jeedaba, waa runtiis, Etoobiyu ka soo jeedaa isaga, laakiin hadduu xoreeyo iyo hadduusan xorayninna meeshaas Dudublaa guddoomiye ka noqon ayuu yidhi. Haddaba ayaan dhexdaas ah maxaan idinla wadaagaynay? Waxaan idinla wadaagaynay Murusade dhulboob baa lagu wadaa. Magaalada Muqdisho hoteellada laguma shiri karo, iyadoona hoteellada aan lagu shiri karin ayaa Duduble loo oggolaaday hoteelkii gurigii dadweyne la boobay, booskii dadweynaha lagu dhisay Ifriiq oo Mahad Salaad adeerkiisii lahaa. Reer Gooley ayay ku shireen, 12 qodob bay soo saareen. 12-ka qodob oo dhan tuuraan ku dhahay. Meeshaas waxaa lagu heshiiyey sidii Murusade dhegta dhiigga loogu dari lahaa, Ceelbuur loogala wareegi lahaa. Ama fidnaa samaynaysaa ay dheh, ama ma arkayse dadaa isku diraysaa ay dheh, ama waa saxan tahay run baa sheegaysaa ay dheh. Warka aan sheegaayey maalmo badan kama soo wareegan. Astaanta warbaahinta SMC lagu yaqaanana waxaa weeye waxay maanta kuu sheegto muddo kooban inta badan gudahooda way soo baxaan. Hadda ma soo baxday mise ma soo bixin? Kow, horta ma arkayse Dhuusamareeb intoo lagu shiray, Xaad baa wuxuu la hadlay isagoo Habargidir jeebka ugu jira Ismaaciil Cabdimaalig oo taliyihii hore ee Danab Maxaas ka degey oo Ceelbuur baan u socdaa dhahay, ciidamo Murusado wata. Wuxuu ku yidhi nin ha dhaqaaqin, bartaada joog. Saasuu yidhi, ma idiin sheegay? Waa uu ka diidey. War cunug yaraa tahay, waxba ma ogide, hal maraa la wada dhaqaaqaa, joog. Dhuusamareeb marka laga soo dhaqaaqa ayaana daba kacaysaa, joog uu yidhi. Waa uu ka diiday. Jacfarna Ismaaciil Cabdimaaliguu la socday, soo idima dhihin? Jacfar markii dambe ma soo hadlay? Sheega dee. Oo ma yidhi oday guri Dhuusamareeb ku yaalla ka dhex hadlaayo, adeer saasi dhul laguma xareeyee, furinta iskeen, meesha run baa taalee rasaas? Saasuu yidhi. Xaaduu ula jeeday, soo idinma dhihin? Waay, Xaad isagana uu soo hadlay, wuxuu yidhi kuwaasi waa argagixiso. Odayaashii Mursada ma hadleen marka? Ma idiin shiday daraad? Sow ma dhihin innaku Xasan Sheekh Maxamuud waa cadowgeennay dheheen? Cadowgeenna koowaad haddaan Mursadanahay waa Xasan Sheekh. Hadda kahorna Etoobiyaanu noo adeegsaday. Dadka deriskeenna ah waa waxay ula jeedaan Habar Gidir iyo Wacaysle, ammaan hana siiyaano, nin walba deegaankiisa isagaa iska leh. Saasay idaacadda la soo istaageen odayaasha Mursade. Ani saasaan kuu sheegay. Waay, Hooley hadda marka muxuu leeyahay? Ceelbuur waa la wada leeyahay, Soomaali oo dhan baa deggan. Kow, magacaasi waa suuxiso kaar waay. Tan labaad muxuu ku yidhi? Meeshaas Dudublaa guddoomiyaha iskale, Mursadana wax yaray ka degaan, nimanka la yidhaahdo Cayrna way degaan. Jaa marka Mursadaa la riixayaa meesha, Habar Gidir iyo adeerkood ayaa u soo qalab qaadatay. Warka aan sheegaynay marka ma soo baxay mise ma soo bixin? A oo ma laysku haystaa ka soo gelista degmada Ceelbuurba? Mursado wax kama soo galo, dhegdheer Mursado u dhashay Galhareeri ha aado, ma la leeyahay? Xaad oo Ceelbuur u doodaaya, saaxiibo adimaba u dhalanin, ama u dood ama ha u doodin, shaqo kuma lihid guddoomiyennimadeeda, ama u dhimo ama ha u dhiman, Dudublaa iska leh. Hadda macnihi Hooley ma leey? Hooley inuu iska hadlaayo maa umalaysaa? Hooley wuxuu ku hadlayaa shaxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habar Gidir iyo wuxuu Hiraabuu ku hadlayaa. Nin la soo diro waa isaga. Waayo, Hooley sidoo kale wuxuu leeyahay Xawaadle waa dad milgele, waa dad saasle. Ani ereyga milge oo dhan Hoolayaan u nacayba. Hadda ereyga milge oo dhan aan iska dhaaf, Soomaaliga mar dambe milge inaanan anigu dhihina ay haysato waaba nici rabnaaba. Muxuu leeyahay? Xawaadlow wiil diracaa dhasheen, abti baad u tihiin, geesinimadiinnii, sharaftiinnii, halganka idinkaa bilaabay, laakiin dastuurka u hoggaansama kulaha. Xasan Sheekh Maxamuud abti baad u tihiin, raaca.
Waa wasiir Rafaad oo inta taagan, soo uma jeedid? Wasiir Rafaad oo ku dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud culimo iyo caamaha lagu daba tukado, waa amiir almu'miniin, khaalisun muslimun mujaahidun islaamun ku dhahay oo kale waa. Hadda ma fahmaysaa? Ninkii lixdiisa gobol kala gooyey uu kuwa ammaanayo. Marka hooley hadda wuxuu leeyahay Xawaadlo dad fiicanaa tiine, laakiin Xasan Sheekh u gurguurta. Waaba inkaar qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Abtiyaashiisii wuuba wayba habaareenbe. Hooyadiisuu ku bilaabay, abtiyaashiisuu ku bilaabay. Xawaadle tuu ku dhigay waad ogtihiin. Tawana ninkay leeyihiin oo qaybta 27aad hadda ka hor muxuu ku sameeyey teeramkii hore? Wuxuu ku yidhi Tawana hadda waa Genaraal Soman. Generaalnimada muxuu ku helay ma taqaanaan? Wuxuu ku yidhi Xawaadlo oo shiraaya iisoo jaajuus, shirkana ka kale eri. Abtiyaashiisuu saas leeyihi. Tawana isagana wuxuu yidhi waan soo kala burinaa ee horta darajo ii xir generaalnimo. Corneyl uu ahaa, jannanimadii ku dhejiyey. Heshiiska jannanimada lagula galay inuu Xawaadlo shirkooda uu kala buriyo. Tawana Xawaadlo waaya ninka taliyaha qaybta 27aad loo dhiibay markii dambe oo joogi jiray haddana qaybta 12-ka Abriil. Xawaadlihii shirkiisii taaka uma qaadinba, maba burburinba. Watuu yidhi hawshiin anaa la isoo diray, Xawaadlow shaqadiina qabsada, kanaad abtiga u tihiin inuu idin laayuu rabaa. Jannanimadiina wuu helay, ballantiina uga baxay. Hadda aan kula hadlayo daraad Xawaadle in loo adeegsadaa la rabay Tawane, waa uu diidey. Wuxuu yidhi dadkayga lagu burburin maayo saaxib. Ha, waa loo tegey, anaa hadda kuu sheegaayo. Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay. Marka ninka abtiyaashiisii iyo hooyooyinkiisii, habaryarihiisii sidaasi ugu qataaran waay, waa habaaruu qabaa, inkaar qaad waay. Habaar qabe haddaad maqasho waa Xasan Sheekh Maxamuud. Habaarqabahaasuuna wasiir Rafaad uu leeyahay Mursal la soo diray waay, waa ibliis la soo diray. Mursal wax kama oga. Ibliis la soo diray, ibliis la shiday, la goday, la miday, la kor dhobay, la hoos dhobay waay. Hadda ma fahmaysaa? Oo bini aadan loo ekaysiiyey, oo Soomaali laga soo dhigay, oo af Soomaali ku hadlaaya, oo midab keeni leh, oo macnihii islaamnimada af ka sheeganayo waay Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisi damul qushaash. Marka waxaan rabaa inaan sheego, ma soo baxday mise ma soo bixin Mursado in duulaan lagu yahay, Xawaadle in la rabo suuxiso in lagu dhufto oo isagana la qabsado, webiga laga qabsado? Ma muuqataa mise mugdi baa idinkaga jira? Walaalayaal, waxaan idin leenahay jimco wanaagsan meel walba aad joogtaan. Cibaadada Ilaahay ha naga wada aqbilo, dembiyadeenna iyo dembiyada waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo. Xaaladda dalka meeshaasuu maraya. Magaalada Baydhabo xalay iyaduna hub kale oo dheeri oo hadda loo keenay, kii daraad oo lidka dayuuradaha marka laga reebo ayaa la keenay. Markaasaa carradii oo dhan lidka diyaaradaha ayaa qashinka laga saarayay. Tijaabo hubka xataa laxan wuxuu u garaacmayey Digil Mirifle, Digil Mirifle, Digil Mirifle, Digil Mirifle, Digil. Hubkiyaa saas u yeeraay, wax kale iskaba dhaaf. Digil Mirifle, Digil Mirifle. Qoryihii la keenay Etoobiya, Maxamed Raxweyne ay keentay, Baydhabo lagu tijaabinayo xalay, dhawaaq waxay keeneen Digil Mirifle ah. Mamamamamamamailan marka Digil Mirifle mid uu yidhahdo, qaaraa waxay dhahaan mamamamamamailan mamamamamamama. Waaba qoryo kululba, laxamadooda wata, durbaanadooda ma arkayse, mayga ku hadlaaya, hub may ku hadlaayaa la keenay magaalada Baydhabo. Hadda ma fahmaysaa? Marka sheekadu meel fiican bay hadda Digil iyo Mirifle u maraysaa, hadha hadha weeye. Ha, marka Hawiye inta Dhuusamareeb ah ka keenteen, Xasan Sheekh, adiga iyo saaxiibadaada Villa Soomaaliya ku shiriya. Odayaashii Hawiyaa nahay oo Shabeellada Hoose annagaa nagala tashanaa. Roobow, Roobow odayaashiis waa Hawiye. Kuwii Shabeellada Hoose matalayay waa dad xataa Shabeellada Hoose aan weligood arkin waay. Hadda ma fahmaysaa? Soo wad, waxaa kaa soo horreeya hubkii xalay la tijaabinayay oo laxankoodu ahaa Digil Mirifle, Digil Mirifle, dudududududiya Hawiye, dudududududiya Hawiye, mamamamamamailan ma ogolin qof kale. Hub dhahaayaa la keenay. Aye, soo soco master gar madoobayste, soo dhaqaaq. Shabeel baa i koray, ma dhuusin, been wey. Haa, annaga marka ceelkaan fadhinaa sanadkan. Ha, orda idinku waa soo haraadaysaan, ceelkii aan fadhinaa.
Ceelka annagaa fadhin haddaan nahay Digil Mirifle, waa joognaa. Wixii yimaada dudududududududiya Digil Mirifle, dududududududiya Hawiya, dududududiya isbaaristayaasha hubdhaha ayaa la keenay. Hadda kahor waagii oo Iidaale maaragtay iyo Daynuunay ay nimankan soo weerareen Hawiyaha oo maxaakiimta watay, markaasaa Sheekh Shariif iyo Indha Cadde iyo Addis Ababaan ku tukanaynaa markay dhahayeen, waxay ku shubeen carruurtii iskooleyda. Nebi Maxamed cunug 15 sano aan gaarin dagaal ma gelin, waa ogtiin, uu u diiday. Hadda ma fahmaysaa? Carruurtii waxay ku shubeen Iidaale iyo Daynuunay. Waqooyiga Kuuriya oo hubkeeda mamnuucuu yahay, Pyongyang waa taqaanaan, oo markaasi Etoobiya inay hub ka soo gadato keliya loo fasaxay inay ku cadaabto, ma arkayse, maxaakiimta argixisada ah Hawiyaha ay hogaaminayaan. Hubkii isaga ahaa nimankii la kari waayey yaa oo macnihii jihaad mushakala meesha ku tegey, godadada dhulkeenne habeenka ay gulgilatee, nimankii diidaya muusiga intay muusigii fasaxeen ciidamadii qaranka si ay u dagaalgeliyaan, oo awalna ay dili jireen oo shaarbaweynayaal ay dhihi jireen, murtadiin ay geliyeen, muusig ay u daareen, Cabdibilano ay ka yeerayso haya cala jihaad, Allahu akbar, Cabdibilano ay ka yeerayso, ma arkayse, gododada dhulkeene habeenkay gilgilate. Ma gilgilan ee Digil iyo Mirifle idin gilgilay. Natiijadii waxay noqotay ciyaalkii hal xabad wax lagu dhuftay way yaryihiin, hubkii waaweynaayaa lagu soo riday. 2 maalmood horta jaanis la siiyey, si fiican u dagaalameen. Maalintii saddexaad hubkii Waqooyiga Kuuriya laga soo gaday oo Etoobiya keligeed loo fasaxay, adduunyada mamnuucay tahay, ayuunbaa kor loogu soo riday. Wax waashay, wax macnihii nafta ka baxday, wax jugdhooraha dhaawacmay. Hadda ma fahmaysaa? Anfariir, yaab iyo amakaag, dhagool bay wada noqdeen. Hadda niman fara badan oo maaragtay naago fara badan niman dhagoolay qabaan maaragtay Soomaaliya kuwii waayo. Muqdisho haddaa ku aragtid Hawiye dhagool ah, kuwii waay. Laakiin haddii aad tidhahda Baydhabo, wuu fahmaa, inta kale ma fahmaayo, because meeshii uu ku soo dhagabeelay waay. Markii ugu dambaysay dhawaaqa xabadda dhanka Baydhabay kaga soo dhacaysay. Haddaad tidhaahdid Gaalkacyo ma maqlaayo, haddaad tidhaahdid Dhuusamareeb ma maqlaayo, haddaad tidhahdid Hobyo ma maqlaayo, Buurtinle iskaba dhaaf iyo Garowe iyo Boosaaso. Laakiin haddaad tidhahdid Daynuunay Baydhabo, Idaale Baydhabo, haddaad tidhahd oo ku dhaha meesha way kulushahay ku dhaha. Hadda ma fahmaysaa? Meeshii uu ku soo dhagabeelay waay. U fiirso magaalada Muqdisho dhagoolayaasha jooga oo Hawiyaha ah, Daynuunay, Idaalay inta badan ku soo dhagabeeleen. Minallaahi uma dhagabeelin, madaafiicdii Waqooyiga Kuuriya lagu soo riday waay. Anaa kuu sheegay, taasi 2006dii bay ahayd. Adduunka teknolojiyadu waa lasii casriyeeyaa. Hadda adduunyo kaleo waxaa timaaday aan la sheeg iqarso ah. Maalintii la idinku soo riday besaa la sheegaya, idinkaa sheegaayana. Waxaan maxay ahaayeen? Diyaarad qiyaamaha la yidhahdaa jirta, qiyaamo Ilaahay unbaa ridi karee, oo Ruushka uu macnihii hadda dad ku cabsi geliyo. Waxaan ma qiyaamihiiba oo naloo keenay Baydhabo, Digil iyo Mirifle gacanta loo saaray? Idinkaa dhihi doona, annaga hadda ma sheegayno hubkaas. Taktiigga waa milatariga, hubka milatariga waa la iska qishaa soomaan. Maba sheegaynaba, waxaan sheegayna male, adinkaa sheegi doona. Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood aysa ku sheegin. Marka sidii Iidaale iyo Daynuunay oo kale dushiinni uu ka sagaal qarxo, kii hore laba qarax iyo saddex qarax u ah, sagaal qarax waa kan. Hey, welcome to jahannama. Cid laga hor taagan yahay male. Marka Digil iyo Mirifle, welcome to jahannama. Adinka Masaraa naga raadiseen soomaal inaad nagu shaabadaysaan, waa gaalo, gaalo raac weeye Raxweyn Digil iyo Mirifle inaad dhahdaan. Yah, 95tiina Caydiid markuu Baydhabo weeraraay, maxaa u weerartaa la yidhi? Gaalaa deganayduu yidhi. Ha, Raxweynaan soo islaaminaynay. Fiiriya, hay-adihii deganaa meeshaasi oo dadka caawinayey unbay la dagaashanaayeen. 91diina markii dawladdii ay baxday, wixii hay-adaho gaalaha yimaadayna Xamar iyagaa dejiyey. Waa tan boorashta diyaaradda Baydhabo u qaadaysana 4000 ay ka qaadaayeen garoonka, diyaaraddana isla iyaga keliya kirada ka qaadanayeen. Yacni gaalada markay iyaga la jiraan ashraaf waayo, laakiin gaalada marka Raxaweyn ay la jiraan waxaa weeye Raxaweyn way gaalowday. Iyaga keliya islaam ah, iyaga keliya maarka wax iyagaa fiican bes. Itoobiyaanka markay iyaga la jiraan deris wanaag, walaalaheenna AMISOM xataa ma karaan, walaalaheenna AMISOM, walaalaheenna Etoobiya iyagaa dhahaya. Laakiin haddii Digil iyo Mirifle iyo Itoobiyaanka ay macnihii deris wadaag heshiis ay galaan, kafara weeye, Soomaalinimaday ka baxeen. Soomaalinimada qaata, dabada gashta, kuuskuusa dabada geliya iyadoo dhan. Soomaalinimada hadday annaga naga horraysay, qaatoo dabadiina gashta, maba rabnaba. Ha cidda soomaalinimada naga saari kardhaana bannaanka ha timaado oo annaga naga tiro badan. Soomaaliya cidda annaga naga tiro badan oo Soomaaliya naga soo horraysay, Soomaaliya dhul la soo degay waay. Dhulkan markii la soo degaayey Digil iyo Mirifla ugu horreeyey qowmiyadda Mayland. Man daliil? Maxaa daliil waa? Adigaasi hadda i daawanaya ama idhaguugaaya, tusaale yaraan ku tusaaya. Adoo reer guuraa ah, xoolo wata, yaa xooluhu waxay u baahan yihiin meel biyo iyo baad ay ka helayaan. Waxaad aragtay dhul dhagaxa, biyo aan lahayn, baad aan lahayn, rafaad ah ayaad aragtay. Geeddi baa tahay oo cidlo ah. Haddana wax yaraa socotay, waxaad aragtay dhul kale oo ku dheggan oo biyo iyo baad leh oo durdur ah oo cagaaran oo doog ah oo nafluhu uu ku dararo. Xaggee degi lahayd? Makan dhagaxa qaxaanqaxa ayaa degi lahayd mise waxaad degi lahayd midka barwaaqada ah? Way iska caddahay nafta meeshay dalbanayso, kan barwaaqadaa degi lahayd. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Soomaaliya dhulna Ilaahay dhagaxuu ka dhigay, biyola'aanuu dhigay, rafaadaa yaalla, dhulna barwaaqaa taalla. Digil iyo Mirifle haddii Soomaaliya looga soo hormaray, iyagu aanay soo hormareen, walaalayaal, ma degi lahaayeen dhulkan barwaaqada ah? Dadkan hadda macnihii Shabeellada Hoose ku soo waashay iyo dhulkan webiyada iyo Jubbooyinka ku soo waashay, yaa hadday Soomaaliya ku soo hormari lahaayeen, ma waxay degi lahaayeen Dhuusamareebta iyo Cadaadada oo gocsada ay isku burbursanayaan miyay degi lahaayeen, mise waxay degi lahaayeen cambahan iyo muuskan meesha ku yaal? Sheega dee. Xaqiiq waxay degi lahaayeen meesha noloshu taallo, cagaaran, webiga, badda, baadka iyo biyaha leh. Iskuma haysana taas. Taasi waxay daliil cad u tahay marka in Digil iyo Mirifle markii Soomaaliya la soo degaayey, Digil iyo Mirifle inay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee deganaa Soomaaliya. Low aanay macnihii u soo hormari lahayn, waxaa soo degi lahaa dadka hadda dhulka nagu haysta ayaa dhulkan degi lahaa, annagana dhagaxaan degi lahayn. Waa daliil cad waaye taas, markhaati ma doonto ah. Marka dhulkan Digil iyo Mirifle u soo horreeyey. Kow, haddana tusaale kaleaan ku tusayaa Digil iyo Mirifle in ay geesiyaal ahaayeen, dalkan difaaci jireen, dad cadkooda dhacsaday inay ahaayeen. Waxaa daliil kugu filan dhulkan barwaaqada ah, meel walbo, meel walboo barwaaqo ah waa la isku dilaa. Dadkan 2023-ka Baraawo iyo Marka ku soo waashay iyo Wallaweyn iyo Baydhabo iyo Bakool iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo ku soo waashay, dhulkan Aalta Jubba iyo Baasa Jubba iyo Banaadir la dhihi jiray ku soo waashay, ogow awowayaashoodana sidaan unbay iyagoo laba good laba qayd ah ay dhulkan u damcaayeen. Mar hadda ka hor Ibeerey qolo la yidhaahdo, Shabaabkan hadda jooga dad baa la yaaban, qolo Ibeerey la yidhahdo soo weeraray Digil iyo Mirifle, diin bay ku soo gambadeen. Masaajidka Diinsoor waad ogteen, markii dambena waa la kiciyey. Ibeereyaa la dhihi jiray, haddana waa Shabaab the same. Sidaan hadda kuwaan ay samaynayan samayn jireen, madaxyaday dadka goyn jireen, dadkay cashuuri jireen, markii dambe waa la iska celiyey. Waxaan rabaa marka inaan sheego dadkii awowayaasheena inay geesiyaal ahaayeen oo dhulkan markii hadda xabadaaba lagu dagaalamaa, xabad fulay xataa wuu kugula dagaalami karaa, warmaha iyo hootada iyo fallaadha yaa oo ma arkaysa bilaawaha golxobka markii la isku dili jiray, dagaal geesinimo waa kaa seefta markay jirtay, dadaa difaaci jiray. Dadkii difaaci jiray awowayaashan inay geesi ahaayeen, dhulkan aan loo soo dhici jirin, boqortooyooyin ay ahaayeen oo xuduudaha ay xiran jireen, meeshaasaa ka aragtaa. Marka annaga fulayiin kama soo jeedno, annagaa fulayiin ama ahane, annagaa macnihi aayaddeenna gabnay ma ahane. Haddaan nahay reer Mayland, awowayaasheenna geesiyiin bay ahaayeen.
Taasna waxaa ka qaadan kartaa dhulkan in Digil iyo Mirifle ay difaaci jireen. Marka weligii macnihii dagaal la'aan ma noqon. Haddaad rabtid nabad weligaa inaad isaga quuriso, ma shaqaynayso. Muusaad haysataa, cambaad haysataa, geleyaad haysataa, sisinaad haysataa. Adduunyada bad iyo berri inta macnihii beerey waa la yaqaanaa. Ustaad Cabdinuur, waa runta. Adduunyada inta bed macnihii bad iyo berri laga helo khayraad oo dhanaan haystaa, haddana waxaan rabaa inaan naaga iska irmaaneeyo oo nabad ku noolaada, la ii nabadgeliyo. Waa la waayey. Hadda ma fahamte? Ha, waa la waayey taas. Awowayaashana weligood ma hurdi jirin dhulkan, way difaaci jireen, waa la soo weerari jiray. Dhulkan weligiisa colow ku noolaa, dadka colay ma jirto nabad dhammaystiran. Dhiig rag baad ku hurdaan, ogaada. Dhiig rag, rag dhiiggiis. Nin 700 oo kilomitir ka yimaaday ayaa maantay wuxuu ku suuxayaa, uu rabaa inuu naar ku galo Afgooye, Baraawe, Markacadey, Qoryooley, Sablaale, Daafeed, Kutuwaarey, Awdheegle, Beriire, Sibidii, Caanoole, Mudul, Baraawe, Leego, Qardho, Buur Hakaba, Buur Haybe, Buur Heelado, Mooda Moode, Daynuunay, Baydhabo, Boonkaay, Awdiinle, Qansax Dheere, Haabare. Caydiid Haabaraa lagu soo dhaawacay, Taliye Shub ay ku soo dhaawaceen. Haabar maxaa geeyey Haabare? Fiiriya, Bardaale, 20 Jirow, Saydheelow, Maleel, Tiyeeglow, Dibigaas, Moolmaad, ma arkaysa, Yaabal, Xudur, Biyooley, Ceel Berde, Rabdhuure, ma arkayse, macnaa Washaaqo, Waajid, inteen kugu daraa, Baar Dheere, Boxol Bashiir, Luuq Ganaane, Buulo Xaawo, ilaa Garbahaarey, Buur Dhuubo, Afmadow, Taabte, Dhoobley, Kismaayo, Xagar, Jilib, Jamaame, Diinsoor, Ufurow, Qansax Dheere. Hadda ma fahmaysaa? Maxaan ku reebay Bu'aale inuu ku naar taguu doonaya nin 1000 kilomitr ka yimaado ama 2000 oo kilomitr. Waa riyoonaysaa. Maanta keliyana ma ahan. Maanta Shabaabaa ibeereyaa timaaday. Weydiiya maca Ustaad Cabdinuur iyo diinay ku soo gambadeen sida hadda. Diintana Raxweynaa loo soo doonan jiray, Digil iyo Mirifle. Diin sidaanay ahayd. Marka waa dheeldheelaysaa gabadha Raxweynay, waa dheeldheelaysaa wiilka Digil iyo Miriflow, dheeldheel baa ku jirtaa. Riyo been, been baa sheegaysaa, been. Dhulkan dhidid iyo dhiig ayaa loogu noolaa. Ama rumayso ama ha rumaysan, Soomaaliya dadkii ugu horreeyey ee soo degayna waa Digil iyo Mirifle. Cidna ha weydiinin. Dadka Digil iyo Miriflana dad geesiinay ahaayeen, sida haddaba geesiin ay u yihiin oo loo xaqiraayo, meel walba loogu shubaayo. Dhulkan weligii, weligii, weligii dagaal la'aan ma noqon. Annaga marka dowladnimada dhibaatay noo keentay. Xilligii dowlad la'aanta ah dhulkeenna naanaysta haddana loogu magac daray Digil iyo Mirifle la dhihi jiray, dhul kala sarreeya iyo macnihii dad sarreeya saasaa. Dhulka maba jirinba Aalta Jubba iyo Baasa Jubba iyo ma arkaysaa, waxaan ma jirinba. Afar yaaqaa la dhihi jiray, boqortooyooyin Digil iyo Mirifle ka talin jiray, wayna owdan jireen. Ogaadeenka oo waraab raba jilaal markuu soo galo albaabkaa laga furi jiray, 4 bilood, 3 bilood ilaa iyo Qoryooley daaqi jireen, waana la celin jiray. Markay ugu dambaysay ma baxayna markay dheheen waatan ilaa iyo Biyooley lagula dagaalamay iyagoo la eryahay. Marka taariikhda soo barta. Magaalooyinka xilliyadii hore albaabaa lagu xiri jiray ganjeel, haddaa ogtihiin. Haddii kale dekedda Muqdisho Cumar Sheegow iyo markii ay guddoomiye ka ahaayeen wakhtigaasi wax yar ka horraysa, yacni ganjeelka geladii ahaayey albaabka qofkii soo gelaayo. Xamar goormay baxday? Muqdisho af Soomaali miya? Nin maanta Muqdisho waxba aan ka ogeyna wuxuu ku leeyahy Muqdishoaan aqaana. Maba ti Muqdisho af Soomaali maba ahanbe. Muqdisho dad qoraxda caabudaa joogi jiray islaamka hortii oo Iiraaniyiin ah. Ereyga Muqdishona waa Maqadish, waa kursigii boqorka waay. Laba ereyoo la isu geeyo afaris waay. Muqdishoda laguu sheegaayo yaa afka saxda ee Soomaaliga may waay, Hamar waay. Meel la soo maro oo dekedeeda Ma arkaysa Digil Mirifle ay ahaayaanoo marka doonta laga soo dego macnihii lasoo maray ahayd, xa bay ka dhigeen mayga, xa male, Hamar ayaa la dhihi jiray. Oday baa wuxuu yidhi, "Wiilkaygow, maxaa moolmaad ka yimaaday, maxaa u soo daaday?" "Waxaan ku soo daaday," uu yidhi, "Turkiya meelahaasaa la aadi jiray moog Digil Miriflaha." Wuxuu yidhi, ma arkayse, meeshii la soo maraayey aan ku soo daahay, yidhi, hamar ha ka daayi. Ee odaygii wuxuu yidhi, "Hamar lay ka eray, ha roog ay ka eri." War aniga soo marle ma ku dhahaye roog ay Xamar meeshaasay ka timaaday. Banaadiri haddaad tirahdina, Banaadir waxaa weeye af Carabi waaye, Muqdishona waa af Faris. Bal Soomaali keena aan may ahayn. Horta mayga inuu deganaa iska lahaa meeshaasaa ka fahmi kartaa uu kantarooli jiray. Car keena af Soomaali waxa Muqdisho lagu dhaho. Af Soomaali maba ahanba mayl haddaan ahayn mid kale ma heli kartid. Banaadirna waxay ahayd waagii hore dadka jameece jameecay ahaayeen, Bandar Qaasim oo kale, bandar meel laysugu yimaado oo dadka ay ka ganacsadaan, oo waagii hore lacag inta badan lama isticmaali jirin. Macnihii xoolo markaa keentid badaraa lagu kala bedelan jiray ama dharaa lagu kala, saasay ahayd ganacsiga, saasaa lagu soo bilaabay. Bandar Qaasim, Qaasim nin ay dhahaan bandarkiisii oo macnihii suuqiisii haye ee ma arkaysa ama rugtiisii. Bandar Bayle, Bayle nin ay dhahaan bandarkiisii. Hadda ma fahmaysa? Banaadir raadiya, terminologyga raadiya. Banaadir waxaa weeye jameeco waa af Carabiga, af Carabi waa jameeco, meel macnihii saasa, macnihi meel la isugu yimaado oo macnihi wax lagu kala gadgata waaye. Xamar dhar la yidhahdo alindi ma lagu sameeya hadda? 5000 oo sano ka hor, 3000 oo sano ka hor, Ciise hortiisii, macnihii alindiga waxaa ku samayn jiray dad cadcad midabkoodu cad yahay iyo dad madmadow oo afmaay ku hadlaya. Xaggey joogeen kuwaan hadda macnihi Xamar unakaale meelaha ku haya? Kuwa dhahay reer Xamar shalay yimaadeen, koyto way dhahay. Fiiri, Israa'iil soo ma taqaanid oo ambiyada in badan laga soo dhex saaray, Ilaahay ka soo dhex saaray Zakariya, nebiyadaas inta badan, Yacquub, ilmihii Yacquub soo ma taqaanid? Yah, ganacsiga Banaadir dharkay soo saadho waxaa loo qaadi jiray Israa'iil, way imaan jireen. Ganacsiga saasaa laysu dhaafsan jiray. Waxaad dhihi doontaa Yuhuud ma arkaysaa macnihii Bariga Dhexe shalay soo degtay. Qur-aanka inkir he adiga, Israa'iil inkir, inkir. Nebi Maxamed hortii Israa'iil inay Qur-aanka jirtay, Nebiyullaahi Yacquub inuu jiray, awlaaddiisi inay jireen, Qur-aanka adiga ka saar, cirka ma deganayn. Hadda ma fahmaysaa? Iyagii Carabtana waa walaalo, amaa dhul bay iska xoogaan. Haa, Falastiin waa la dulminaa hadda, waa ognahay Yuhuuddii la qaaday oo markay xumaadeen oo Ilaahay ku kufriyeen la qaaday oo ma arkaysa Jarbal kuwii dhulkaa loo bari. Laakiin dadkan macnihii weligooday jireen. Shacbulmukhtaara nahay ay dheheen, kadibna shacabkii Ilaahay doortay macnihii way ka badbadiyeen baasha. Xilligaasay wada ganacsan jireen. Ninka mayga ku hadlaayo wuxuu samayn jiray iyo ninka cadcadka ah Xamar waxay ku wada samayn jireen alindi. Tarash nimay dhahaan ma taqaana hadda oo fanaan ah, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash ma taqaanaa? Tarash maxaa loogu daray? Macnaha ereyga tarash ma taqaanaa? Ma ii sheegi kartaa nin Hawiye oo tarash yaqaana? Xataa kuwa koonfurta haddaan nimaanay dhahaya, ma ii sheegi kartaa nin Daarood oo tarash yaqaan? Ma ii sheegi kartaa nin Isaaq oo tarash yaqaan? Waa laga helayaa Biimaal iyo dadkan dirtaa, waa laga heli karaa koonfurta. Haye, nin Jareera tarash yaqaana waa helay, nin Banaadiri oo tarash yaqaana waa helay, Digil iyo Mirifle tarashaaba tarasha tarash. Fiiri, fiisa armonio tumaa, kabano tumaa, midhaha ugu khatarsan ee Soomaaliya maygu Geeska Afrika u sameeyaa. Codka ugu macaanuu leeyahay fanaan maayo heesa, boqorka codka waay Geeska Afrika ee mayga. Shanta shanta buuxiso waay. Tiyaatar hadduu yimaado isagaa muusikista noqon kara, isagaa heesi kara, midhaha isagaa samayn kara, isagaa laxanka samayn kara. Hadda ma fahmaysa? Lakin Digil Mirifle ma garan dahabkooda. Haddana tarashuu yaqaanay. Tarash ma taqaanaa? Dharka ma arkaysa macnihii ceremonial cultureska lagu soo bandhigo meelaha xafladaha caalamka oo ma arkaysa hadiyadaha la isugu diro oo khatarta ah, hidaha iyo dhaqanka macnihii qaaliga ah ninka sameeyo wa. Bal ii sheeg dadkan kale haddaan koyna dhahay meel ay tarash ku sameeyaan ii sheeg. Haye, Caana Baraawe Mahad Salaad iyo hadda koobiyeeyey reer Weliye Dheero waay.
Mahad Salaad ayaan la cayr waay. Waagii hore waxay samayn jireen baabuurta waaweyn ana tareeyada iyo taataayada, taataasheeda ama tariga, marka gobollada dhexe ay aadayaan Guriceel iyo meelahaasi afar buushay ahaayeen, ay saxan weyn qaradameer saaran jireen iyo yicib iyo gocso, qaradameer, yicib, yaa raboy, gocso, baabuurka dushiisi bagaal ayaa la fuuli jiray. Mahad Salaad iyo ganacsiga meel dheer ay ka soo bilaabeen. War dalka meel dheeraa laga keenay, iyagoo ganacsiga meesha ka wada. 91-dii sacdaa soo raray laba raab baabuur sidii ariga oo kale Xamar markay keeneen, waxay bililqaysteen reer Xamar oo burjukooyinkooda iyo waxooda caanabaraaw samaynaya, kutuleeti samaynaya, mashmash samaynaya, maca guryahooda wixii o dhanaa la isku darsaday. Naagihii cadcadaan inta la qaataa waxaa la geystay Dhuusamareeb iyo meeshaasi kulaylka. Gabadhii 40 digrii ku jirtay caddayd, cunug madow ay dhashay. Markaasaa sujuudda ay ka toogteen, waxay dhaheen: "Waryaa, aniga inaan isku kaa caddeeyaan rabay, madow maa ii dhalaysaa sujuudda?" Saaxib, adi biyagaa lagu abuuraa, soo ma ogid? Marka waxaan ula jeedaa koobigii markaas ay ka koobiyeeyeen ganacsi. Awal maxay ka soo bilaabeen? Yicib, qaradameer iyo gocoso. Reer Xamarkii ay boobeen, ay qabsadeen, ay waxay ka koobiyeeyeen kutuleeti, shishuumow. Hadda iyagaaba kaaga horreeyaba maqaayadaha ugu badan shishuumowga. Maa Salaadii reeroodaale hadda maqaayadda kaale shishuumow diyaar waay. Ha, nimanka reer Xamarna maaha, reer Xamarna way ogyihiin. Allah, maxaa la isbaloogay? Allah, maxaa la isbaloogay? Hadda fiiri, 91-dii dalka Soomaaliya haddaa ka soo tagtay oo ka horna Xamar aad joogi jirtay oo dukaa macnii biibitooyinkii reer Xamarka, kutuleetigii macaanaa, shushumowgii adoo ogaa, hadda haddaad Xamar ku noqotid oo biibitooyinkii horta mataqaanida meelihii aad tagtid, biibita gal haddaa istiraad Allah oo waxaa ku sawiran banaanka shumow, kutuleeti iyo ma arkaysa caana Baraawe, reer Xamaraa iskale galaa isdheh, ma og tahay? Marka aad geshid dadkii maba caddaba, shushumowgii wuu yaallaa, kutuleetigii wuu yaallaa, sambuuskii wuu yaallaa, laakiin dadkii maahan. Sambuuskii waa sambuuskii, sambuuskii isma bedelin, kutuleetigii isma bedelin, laakiin ogow dadkii samayn jiray la bedelay. Macnihii awal ma ogta xataa indhaha nuurkooday ahaayeen. Biibitada markaa geshid gabar cad aa kaa soo horbixi jirtay ama nin cad oo luuqad jilicsan, "Abow, maxaan kuu shubaa? Isbarmuuta maa rabtaa?" Ya macnihii adiga intaadan dhergin luuqaddaaba ka dhergaysa, yacni cuntada macaan iyo luuqadda jilicsan iyo dhaqanka wanaagsan. Laakiin hadda markaa geshid sambuuska waa sambuuskii, kutuleetiga waa kutuleetigii, mashmashka waa mashkii mashmashkii, shushuumowgu waa shushuumowgii, laakiin dad madow baa jooga meesha. Waryaa, imisaa tiri aa lagu leeyay. Adigana markii hore waxaa baratay: "Abow, meeqaan ku siihaa? Abow, burmaan ku daraa? Abow, shushuumow maan ku daraa?" Aa ogeyd, ma ogtahay? Adi luuqadaaba ka dhargaysay markii hore. Gabar yaroo cad yaa waagii hore Yurub looma baahnayn. Dhala intaad tagtid, "Allah, gabadhaa way caddahay" iyo lama dhihi jirin. Atariishooyinka macnihii bibitooyinkayba kuu joogeen. Hadda laakiin haddaa aragtid mid cadna biibitooyinkaasi ku dhex jirtaa, waa mid foorno 2000 oo Celsius oo ismarisay waayo, issoo gelisay, ama biyo casaysa iyo darnifiid iyo Diyaano isku dharbaaxday oo habeenkii oo dhan bacyo isku xirxirtay, qajajajajajajaja. War meeshaan macnihi dabacaddeeyo maa soo galay guri dooro aad is leedahay, qajajaja qajajaja qajaja qajaja qajaja, habeenkii oo dhan ay hurayso oo jirka ay iska soo fiiqday, macnihii sidii sambab oo kale u ekaatay, 24 saacadood kadibna ay madoobaan doonto. Biibitada taagan, saaxiib, adiga ma cadidno, adi madow aakhiraan caddaanayna. Aniga adigaba Ilaahay abuurkiisa ha bedelin. Anigii adigaba Ilaahay aan caabudno, jannada aan ku jannada qof madoobaanaya ma jiro, kulli waa caddaanaynaa, kullina Nebi Maxamed, Nebi Aadan dherarkiisaan la ekaanaynaa.
Waa qurxoonaanaynaa. 33 mitiraan jir dulqaata, maalmo koobanaan adduunkaan joognaa. Walaalay, dulqaado. Ha, waan caddaan doonnaa. Ani adig wallahi waa caddaanaynaa jannada haddaan galno. Ha, ma fahmaysaa? Marka biibitadii waa biibitadii sambuuska yaalla, laakiin dadka dadkii ma ahan. Hadda marka ka dar oo dibi dhal damulqushaashaa timaaday. Waxaa lagu leeyahay neef ma qalan kartid Soomaaliya, annagaa kuu qalayna. Shirkadaa la keensaday. Neefka marka la qalaayo $8 dhiibay, neefka iyagaa ka gadanaya, haddana qaliinkiisana iyagaa kuu qalaaya. Nimankaa xaggayun guri ka dayeen? Biyaha caafiga ah ee la cabo oo diyaaradaha la saaro waa la isku dagaali daraad, waa la isku xabadaynayo. Ani marka mar dhow waxaan ka baqayaa doorada ukunteedana in la isku qabsado. Anigaa la ii xidho, anigaa la ii xidho, anigaa la ii xidho, anigaa la ii xidho. Magaaladii way qaacaysaa, dhaqaale ma jiro. Dadkii waxaa weeye lacagtii dalka oo dhan awalba kunaa noo yeray, noo weynayd, kunaa noo yarayd. Shakhsiyaad kooban ayaa akoonnadooda ay ku dhacdaa. Markaasaa waxay kuu sheegayaan waxaanu la dagaalamaynaa musuq maasuq. Hantidii dalka oo dhan iyagaa meel ku xaraystay. Dowladdii Farmaajo dadka shaqay ba helaayeen. Askariga Haramcad hadduu yahay ama Gorgor ama balays dheh ama asluub dheh, gabdhaha way isku dagaali jireen. Gabdho waxaan aqaanaa, waxaan ognahay burburkan ninka markuu gabar Yurub joogta uu shukaansanaayo, macnihii hunguri darteeda u geli jiray, armay ku biisha, armaysa amay ku qaadaa. Laakiin Farmaajo markuu yimaaday, dadkii qurbaha joogay, gabdhihii qurbaha joogaa waxay jeclaanayeen wiilashii Soomaaliya askarta ahaa, Haramcad ka tirsanaa oo ka tirsanaa macnihii Gorgor ayaa la shukaansanaya. Walaalow, haddii aad saddex leedahay igu afrayso, waxba kama qabo, because askariga ninka Yurub jooga oo kaam ku jira 200 ama $300 oo cayrow qaataa Soomaan. Maxaa lagu hayaa? Sweden waad ogtihiin ceelasha biyaha waa. Laakiin Soomaaliya askariga jooga wuxuu qaadanaya $900 iyo darajadiisii. Darajadana waxaa weeye lacag dheeriya waay. Had walba haddaa xidigta xidig la tahay, laba xidig la tahay, saddex daraja wax lagu kala qaadanaya. Askari marka dalkiisii jooga, baabuur xabadda aan karin wata, booshashkiisii wata, gunnadiisa qaadanaya, raashinkiisii qaadanaya, oo macnihii 1200, $1300 Xamar ku qaadanaya, 25-ka bishan ay u soo dhacayso, sharaf iyo karaamo leh, dalkiisii jooga. Ilaahay baan idinku dhaarinay, maxaa ka maqan? Wiilashii tahriibaa kulli way joogsadeen. Markaasaa gabdhihii waxay isku dagaaleen wiilashii ciidamada ku jiray. Alla walaalow igu labayso, ilaahaa kuu baneeyey, saddex iga dhigo, afar iga dhigo. Yurub oo dhanaa la dhacay, kuwii Yurubta joogaaba xagga u tahriibaya. Soomaaliya waa soo dhadhaweyn waay. Intaa waxaa sii dheer dadka guryaha leh. Haramcad maa tahay? Maya. Gorgor maa tahay? Maya. Guri kaama kirayna, iska baxa. Gabadha markay guri raadsanayso, abbaay ninkaaga yaa waay? Muxuu ka shaqeeyaa? Askari miya? Haa, askari waay. Haramcad miya? Haa, okay, deg. 2 bilood xitaa lagaa sugaa kirada. Haye, adiga hadda askari baa tahay? Maya. Xasan Shiikaa jooga. Maya. $100 haddaadan rabin iska tag, ay ogyihiin dadka. Qof guri kaa kireynaya male. Naagtii tiraad hadda askariyaa i qaba, walaalay bas ani qartaataa i gelin, Xasanaa jooga. Hey, haye, calaamad xun ma tahay mise maha? Ya gunadii waa laga goostay ciidanka, mushaarkii waa laga goostay caadiga ahaa, wax lama haayo. Markaasaa waxay kuleeyihin musuq maasuqaan la dirirayna. Masaajidadu 24 sac been uu ka soo afuufa. Masaajidka la yidhaha lagu cibaadaysto, Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka been ka soo afuufa. Xalay Dhuusamareeb waad u jeedeen, 2 sano gudahooda ayaan Shabaab ku soo afjaraynaa. Been baa sheegaysaa. Shabaab haddaad soo afjaraysid, Robow meesha ka qaad. Shabaab haddaad soo afjaraysid, Mahad Salaad meesha ka qaad, Shabaab u shaqeeya. Alcadaala meesha ka qaad. Shabaab haddaad soo afjaraysid, Shabaabkaba haddaa magacaabaysaabe, maxaa beenta u sheegaysaa? Yeah, no problem. Please, can you give me normal water now?
Okay.
I'm thirsty, please, with a little bit of ice.
Yes, sir.
No problem. Okay. Big, big cup. Thank you. Here is Bolochetmer. Huh?
Sorry, I don't.
Here is Bolochetmer, this city.
The city. Balassagyarmat.
Bolosachar. Bolosachar.
Gyarmat.
Boloshagyarmat. Okay.
Balassagyarmat.
This is the Slovakian border, huh? Here.
Yes, that's there.
2 minutes. Okay, thank you. Bolosha Jarmot. Bolosha Jarmot. Inaan qorto waayo. Inaan qaldaan diidaa. Bolosha Jarmot. Walaalayaal, magaaladan waxaa la yidhahdaa Bolosha Jarmot. Bolosha Jarmot Waxaa weeye waa xuduudda Slovakia iyo Hungary waayo. Xuduudda waa taa hadda 2 daqiiqay noo jirtaa. Bolosho Charmot, Bolosho Charmot, Bolosho Charmot. Af Hungariyaanku waa adag yahay. Meeshaan tuulo waaye. Hadda tuulooyinkeena waxaan rabi lahayn sidaan inaan ugu dalxiisno. Meel degan waay wallahi, deegaankay ku fiican tahay, laakiin amnigeeda ani ma ogi inuu saxayin kale, laakiin hadda kolley maalin waayo. Bolosho Charmot ayaan idinkala soo hadlaynaa biidni illaahi baari. Waxaan rabnaa marka nabadoonnada beesha Murusade inaan dhegaysanno, oo macnihii maadaama Hooley hadda uu yidhi Murusade waxba kuma leh, Xasan Sheekhna loo hoggaansamo Ceelbuur, bal aanu dhegaysanno ma arkayse odayaasha beesha Murusade.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay inta hadda warantay kama war dheeri, ayagaan ku warahay insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay marka ninka la sheegayo, nimanka la sheegayo, laga sheegayo Dhuusamareeb waa Maxamed Xasan Xaad iyo Iimaan Jimcaale. Waa laba nimo marka hore Muruusad u dhalatay, haddana meesha ay ka warramayaan Dhuusamareeb waaye. Waxayna leeyihiin Galhareeri iyo Ceelbuur iyo inta Muruusada dego ku xeeran halay qabto. Waxa ay halay qabta ay leeyihiin amni darraa ka jirta, beenin bay sheegayaan. Wax amni darraa ka jira ma jiraan, cid u qaban doontaa una ma jirto. Hadday wax qabsan karaan oy u dhasheen ninka la yidhahdo Ceelbuur, oy u dhasheen 3 iyo 9, oy wanaag iyo khayr 3 iyo 9 ay rabaan, intay u yimaadiin ay dhihi lahayen walaalaheen ama intaana naga dhiman ama intaana qurxoon sideen yeelna, tashi bay samayn lahaayeen. Ma aysan samaynin. Waxay qaateen inay Xasan Gurguurta ag istaagaan, dhabarkana ka rogsadaan, dheefta koowaad ay soo weydiistaan, tuugmada koowaad ay soo weydiistaan. Annaga waxaan leenahay Xasan Maxamed Xasan Xaad iyo wixii la socda oo Murursada ku magac abtirsana oo ku abtirsana manana matelaan, manana mateli doonaan haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan leenahay meel annaga nimankaas khayrna nooma soo wadaan, khayrna ku baaqi maayaan. Ninka la beriyaa nagana. Waxaa soo haray Xasan Gurguurta. Xasan Gurguurta cadow waay, cadow 3 iyo 9 waay, nin la ogyaha waay, nin qarsoon maaha. Shalay Etoobiyaan u keena darad jidxiro ku sameey gabigooda, wuxuu halla halla ninka la yidhaahdo cunaqabateen halla saaro. Ilahina nama saarin subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala iyo dadka dirsaanka ah oo muslimiinta intaasaan wada shaqaysanayn. Xasan Gurguurta cadow 3 iyo 9 waaye. Dadku soo adeejiyaan noo imaan maayaan, dhexdeenna wax kama ahan, wax dhexdeena kama qaban doonan. Asigaan imaan doonan haddii Ilaah yidhaahdo. Asigaan manka la yidhahdo Ceelbuur iyo 3 iyo 9 gobolka Gaduud deganaan aan madaxweyne anugu ahayn una naqa doon ku dheeramaya. Ayadan intaas naga baxaya. Waxaan leeyahay dadka dirsaanka oo qabiilaadka ah oo muslimiinta ah, annaga wax nagala dhexeeyo xumaan uma jiraan.
Email, soo qabanaya, email.
Nin kasta oo muslim walaalkeena waay. Waana sog yihiin wax hadda naga dhacay oo horreeyey oo maanta taagan ma jiraan. Wanaagaa naga dhexeeya, wanaagaa haddana naga dhexeeya, wanaagaas ilaaliya. Dadka dirsaanka dhankaad naga jiraysa naga jira, bari iyo waqooyi iyo oraxsiyo koonfur intaba waa naga xigtiin, naga jira. Oo waa ninka la yidhahdo meeshiina noo soo dhaafinina. Dadka idinka dhashay oo mooryaanta oo Xasan Gurguurta ka tala qaata, hadday soo gudbaan oy guryihiina soo dhaafaan ee guryaheena ay yimaadiin, wax allaaliya waxay ka dhaca nin walbaba ninkiisan kula xisaabtamayna haddii Ilaah yidhaa. Nin walba ninkiisan kula xisaabtamayna. Annaga beriyaan ka nahay, shareecada Ilaahayaan haysanaa, kitaabka iyo sunnadaan haysanaa, ayagaan ku dhimanaynaa. Ilah markhaati ka ahaw. Ma rabno nooyay noo imaan, na maamuli maayaan. Dagaal qabiilo iyo hurin qabiilo iyaysan nimankaas noogu imaanin, guryihiina aysan soo dhaafin, ilmihina wada ceshadha.
Waayahay, waayahay. Walaalayaal, waxaanu dhegaysanay beesha Murusade. Warka ma cad yahay mise ma cadda? Annaga Habargidir iyo Abgaal deris islaamnimo ammaan hana siiyaano, saasay dheheen nimanka la yidhaahdo Murusade. Haa, marka Dhuusamareeb waxaa loogu shiraayo annaga ina la qabsado waayay dheheen. Haa, marka ma caddaatay warkaan sheegayna? Imayow, baasha hadha hadhaa ma taagan tahay mise waxbaa dhiman? Soo dhowow imay imay. Yaa horta baasha hadha hadhaa ma noqotay mise sidaan sheegayna ma noqotay in ma arkaysa Murusadana duulaan lagu
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda waxay noqotay international hadda.
Si fiican.
Way fiday macnihii Niger iyo Faransiis dhexdiisa xataa hadha hadhaha ka socoto. Marka meesha hadha hadhaha waxa waaye adduunka oo dhan hadda hadha hadhaha ahay macallinkay.
Marka Dhuusamareeb Damujadiid waxa loogu shirayba waxaa weeye in dadka la isku khataaro miya, beelo la dulmiyo?
Wax kasta waay macnihii. Horta niyow, macnihii waxa waaye dadka sideedaba niyow shalay wax kuma qaataan, daradna warkeed iska dhaaf. Adiga fiiri Shabeellada Dhexe, aniga xalay waxaan dhegeysanaya Yuusuf Kaba ku tukadaan dhegeysanaya. Shabeellada Dhexe aa meelada haystaa. Midda 60% waxay joogtaa Jubbooyinkay joogtaa, boqolkiiba mataqaanaaye 35na waxay joogtaa Bay iyo Bakool. Maxaa haray marka? Xaggaas waxaa jira waxaa 5% waay, shan Soomaaliya marka la fiiriyo. Marka dan kale la leeyahay barada. Mideeda kale, meesha macnihii Murusade 3 iyo 9 ayaga macnihii ciidanka kuma jiraan miya? Mideeda kale, kuwan Afrikaanka oo AMISOM jooga oo ATMIS hadda loo baxshay, macnahay u joogaan aadan ma ii sheegi karta horta?
Aad iyo aad.
Ciidankan Afrikaanka oo macnihii 2007-dii soo gala waddanka.
Oo lacagtana qaata, oo lacagta saayidkana qaata bil walba.
Taqriiban hadda waxay joogaan lix iyo toban Lacag zaa'id ahna qaato wax bil walba. Macnaheedu ay u joogaan aadan wax kale ma ah, macnihii Xalane guruubka ku jira oo gumaystaha ah haddii la weeraro say ku badbaadin lahaayeen waay. Annaga marka waa fahmi laanahay te macnahi waxaa ka soo wareegatay 16 years waay. Marka laakiin nin kastaba good geed kastaba qoloftiisa isaga iska rida moogta. Haddii xataa wax la tuuraayo si macnihii logic ah oo cilmiyeysana macnihii loo galaa haddaad daacad tahay. Marka meesha daacadnima ma jirto wax la yidhaahdo sheeko oo macnihii operation yar oo waxaa la fulinayaa ah in wax la dhacaa la raba. Midda kale, qolana waxay ugu yidhahdeenbu ninka odagaa wuxuu yidhi Xasan wuxuu wadahaybo nimayow soo dhawaada, dekedan Hobya idin dhibtay idinka horta ilaa iyo waktiyadii mataqaanaaye xorriyadda ka hor Hobyo nafta idin keentay, Hobyadan waa idinka qariya u dhahay. No sida maxaa xasuustaa libaaxi dhahay oo la noolaa saddexda dibi, kii caddaa iyo kii madoobaa iyo kii oo bibiqay.
Nacam.
Wuxuu yidhi moogtahay dibigan cad waana lagu soo raacay yidhi moogtahay ma astura, markaasay dheheen astur. Hadda wuxuu yidhi dekedan Hobyo way idin dhibtay reer Galmudugow, midinka astura inuu qaato rabo meesha u tiri Hobyo waay.
Si fiican.
Marka filimada waa badan yihiin, filimada waa badan yihiin. Berri iyo bad waa la isku haystaa macalinkay. Cirka ma ogaanay, cirka ma aqaan. Hadda kahor maraan maqlay xataa dayaxa ay qolooyin oo intaan dowladdii Cabdullahi Yusuf la geenin Caligeedi, ma xasuustaa Muqdisho?
Telefishanka oo dowladda hadda wuxuu soo saaray amniga Soomaaliya oo meeshay ugu sarraysa gaaray taariikhda inta la og yahay. Habeenkii oo ma arkaysa dadka ay dabaaldegayaan, gabar aan aqaano habar gidiloo fanaana meesha la soo istaajiyey iyo wiilal yaryar, macnihi iyadoo dhahaysa amniga aan maanta ku baashaalayno dowladda sababteeda leh. Run miya macnihii dowladdii Farmaajo iyo hadda amni fiican miya Xamar?
Adiga waxaan kugu soo celinaa su-aalka aadan, adaa kugu soo celinaa. Isla telefishinkaasa wuxuu yidhi adduunyada magacii macnihii adduunyada Africa iyo Aasiya iyo mataqaanaaye adiga ma taqaannaa magac aysan helin oo orodka 100-ka mitir biladiisa dahabkaan soo hoynay uu yidhi. Marka gabadha anaga waagi noo ordisa ma xasuustaa? Marka wuxuu yidhi biladaana soo hoynayba. Warkaas rumiya marka?
Maya, maya. Markii dambena ma arkayse wasiirkii baa yidhi, ma arkayse macnihii aniga waxba kama ogi diritaankeeda.
Ha, wasiirka waxba kama ogi yidhi. STNT television waxaa laga yidhi biladeeba qaadayba gabadha ee waa loo diiday camal.
Waa gabadhii carabaha iyo adduunka o dhan telefishinada ay lahaayeen the lowest, gabadhii ugu liidatay Soomaaliya ee ay soo dirsadeen aa la yidhi
Qaarkood waxayba dhaheenba caaro caaro weyn haddii loo ordisiyo caaro caarada badan leed. Marka idaacadda waxay tiri biladeeda qaadayba gabadhaas. Marka hadda taa macnihi warkaas iyo warkaan kee rune?
Marka telefishinka telefishin noocaas u shaqaynayo wa.
Waa buhtaanan, waa buhtaan, been iyo buhtaan waxaa la yidhaha.
Dowladdii Farmaajo ayaa shabaabka ku mishay dowladda, saasay leeyihiin. Warkaasi maxaa ka leedahay?
Ya.
Dowladdii Farmaajo ayaa shabaabka macnihii ku dhex dartay dowladda, ciidamada dowladda iyo xarumaha dowladda shabaabka iyagaa keenay leeyihiin, Farmaajaa keenay. Maxaa ka jira warkaas?
Wax ka jira male. Ayaga hadda kuwaan keeneen, hadda kuwaan ayagaa keeneen. Inta hadda mataqaanaaye beesha caalamka xataa waxay yidhahdeen duqeyda dadkan maxaa u keenteen? Horta caalama meeshan siyaasad kalaa jirtaan ku warramo. Daalibaan ma xasuustaa? Daalibaan dowlad waxaa jirtay Maraykan iyo NATO dhan iyo adduunka oo dhan la dhowrdhowraa sida tan Soomaaliya oo kale oo Daalibaan ceersanaysay. Hal habeenaa go'aan la gaaray Daalibaan in waddanka lagu wareejiyo oo macnaha dowladda meesha laga saaray isaga iyo wasiiradiis iyo xildhibaanadiis iyo waxa taageera. Hadda taa marka sheekada waxay u eg tahay shabaabka dadka bara in la yidhi kuwaanaaba keeneenba shabaabka.
Ne waxaan ku weydiinaya Jaamac Kediye, abwaan Jaamac Kediye oo waa la dilay la yidhi, duqaynuu ku dhintay la yidhi, telefishinka qaranka wuxuu yidhi basuu u dhintay oo macnihi lama dilin.
Waa ila socotaa wey.
Xasan Sheekh Maxamuudna uma tacsiyadaynin madaxweynaha Soomaaliya, sabab?
Macnihii miduu ku fashilmo waa mideeda kale. Xasan fiiri, Xasan asagoo joogo Dhuusamareeb miya mise Muqdisho isagoo joogaa, macnihii madaxweyne oo Khaatuma lagu dhawaaqay kama hadlin isaga iyo ninkii waariko oo u bixisay madaxweynaha xataa ma hambalyanin. Marka dad isdiiday oo kala tegey oo xataa Ingiriiska waagii uu isku keeni waayey oo isaga hadda macnihii oo kala tegey oo hadda macnihi dadka wuxuu u tusaaya inay is haystaan. Marka shaqadiisa inay ahayd meesha laga taageersan yahay inuu taageero, waxa ka soo baxaa uu ayido. Marka madaxweynihiina Muusa taageerin, ninkii abwaanka ahaa ee la dilayna uma tacsiyeen. Marka fiiriday, naxdinna kalama qayb qaadan, faraxna kalama qayb qaadan. Marka Xasan waxaa ka soo
Su-aal haddaan ku weydiiyo ugu dambayntii, qoraxa ay soo gashay, su-aal haddaan ku weydiiyo ugu dambayntii, macnihii emayow musuq maasuqaa la dagaalamayo yidhi madaxweynaha Soomaaliya, musuq maasuqaasi ka warran? Musuq maasuq ka warran, musuq
musuq maasuq, musuq maasuq, laa ilaaha ila Allah. Hadda Xamar dad waxay ugu yidhahdeen Xamar qofkii dhumo oo macnihii gurigiisa garan waayo, waxaa la yidhahdaa bidixda guriga ka macnihii gacantaada bidix guri makaaxiga buluug eh.
Oo ma fahmin hadalkaasna, fahamsii.
Macnihii Xamar qofkii dhuma waxaa lagu tilmaansadaa, qofkii Xamar dhuma waxaa lagu tilmaansadaa macnihii saro oo dhaadheer oo la dhisay ah. Waxaa leeyahay sarta noocaas noocaas agtaada ma joogto, macnihii hortaada miya, midigtaada miya, bidixdaada miya, gadaashaada miya? Sartaas gadaasheeda waayuu leeyahay, xaafaduu joogaa la garanaya. Markaas Xasan askari.
Ha, ilaa sariir dhaadheerba madaxweynaha Soomaaliya iyo xertiisa iskale.
Sanadkii 2012-dii ilaa iyo 17-dii marka meel kasta qofka dhuma tilmaan waayaba adoo macnihii la yiri waayo. Ma xasuustaa macnihii geedka bardaha Baydhabo, geedkii bardaha caan ku tahay mogta?
Ha.
Marka geedkii bardaha qofkii la keeno oo kasoo dhumay ama magaalada kasoo dhumay, meesha loogu ceelka maxaa lagu hayaa? Geedkii bardaha lagu hayaa ama Salaam Weheliya agteeda.
Waaya, emayo haddaan Emayo haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi, ma arkayse, dad waxaa jira si qaldan annaga noo mucaarada, waan iska cafinaa, wax kuma samayno.
Saasoo kale.
Haddana waxaa la leeyahay wiilkii oo ma arkayse heestii ha sheegin qaaday marka qaraxa macnihii kuliyadda Jaalisiyaad ka dhiidhinaya waa la xiray baa la ii sheegay. Waxaa kaleetoo jirta in wasaaraha uu yidhi baraha bulshada ha daawanina, commentina ha ku qorina. Fiqi inuu yidhi gacan baan saaraynaa kuwa askarigii la dila sheegaaya. Maxay nimankaasaan ugu gubanayeen? Iyagaba Farmaajo markuu joogay daaqadaha ayaan ugu dhacaynaa. Naag wuxuu mehersaday, naag uu furay buu xaaraan kaga dhalaa uu lahaa. Maxaa ka qaldan iyaga nimankan?
Iyaga wax iyaga wax ku sheegay shalay iyo maanta macnihi maba kala garanayaanba. Fiqi ninkii wuxuu ahaa qoray 1991 loo noqonaa, bug uuna ku qoray.
Sax.
Marka waxa uu taagnaana baraha bulshada Xasan oo madaxweyne soo noqday inuu macnihii waxaas macnihii waxay 100% uu ka sameeyay. Ninkii yiri waaye Farmaajo naaguu dhalay oo weli cunayaa oo ilmo ka dhalaya.
Innaa lilahi, naag uu furay oo macaasi ilmo kaga dhalayaa uu yidhi.
Ha, marka mataqaanaaye, marka dacaayadihii waxay la mida kale mar waxaa jirta xataa ay meesha tageen ay dheheen macnihii waa mudaharaadeen, haye Farmaajo, Farmaajo Mareexaan waay, Farmaajo waa Mareexaan, haye waa Mareexaan, gacantuu taagay, wuu taagay ku jiray. Marka waxyaabaha noocaas eh kuwii marka cid dhegeysanaysaa jirin bahada, cid dhegeysanaysaan jirin. Nimanka in wax laga caayo, wax laga mucaarado, wax laga dumiy, iyagaaba keenayba.
Ma dhihi karnaa Ma dhihi karnaa marka nimankan markaan way fashilmeen oo macnihii maalin dambe kaarkooda ma gadmaayo?
Hadda tan Farmaajo weliisba kama hadlinba.
Ikraan Tahliil Faarax xaggay ku dambaysaa? Aawo xuquuqda Ikraan Tahliil Faarax, Rooble iyo Xasan iyo Mahad Salaad iyo xuquuqdii Ikraan iyo Fiqi maryihii gudgududnaa aaway? Hadda iyagaa xukunka haystee, xuquuqdii aawo Ikraan?
Ha sheegin, ha sheegin. Mideeda kale adiga waxaa lagu leeyahay mataqaanaa aadanow phase two waxaan kula dagaalamaya sabab madadaalo waay iyo macnihi lagu weydiin. Sababtoo ah fiiri, madaxweyne kasta baawur wuxuu leeyahay aadanow 2 sano uu leeyahay, 2 sano ugu horeysa waay marka la doorto.
Sanadka saddexaad macnihii mucaarad iyo waxaa bilaabmaya media in laga dhaleeceeyo doorashada. Marka labadii sane waxay rabaan macnihii la weydiin lahaa waxqabadka dowladda in macnihii dadka lagu mashquuliyo Shabaab lala dagaalamaya. Shabaab lala dagaalamaya xagee ku aragta adiga? Weli ma aragta adiga Shabaab la dhahayo hubkoodina waa kana, madaxdoodina waa tana, ciidankooda dagaalamayana waa kuwana? Ma aragta adiga weli?
Maanan arkin. Fiiri, marka hadda macnihii 2 sanaan kusoo afjaraynaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaan Shabaab Soomaaliya. Maxaa kaaga baxay?
5 bil, 5 bil, 5 bil, 5 bil u dhahay.
Ay, maxaa kaaga baxay marka? Ani labaan bu uga dhigay.
Waxaa waaye iska dhaafe, 10 sano haddii la siiya xataa ma soo afjarayo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo bisha December waa shanta bilood, waxyaa ka dhimanba waa maalmo ninkii nool waan gaarayna, iyadoo macnihii uu wax saaray waan arkay. Horta aan ku warramaya, aadanow. Operation horta Maraykana wata. Waxaa la rabaa in AMISOM magac loogu yeelo wiilasha madmadoobaa dagaalkii oo rogaal celinta ama macnihii Shabaab sifeynta, magac noocaasaa loo baxshay. Xataa fiiri, macnihii waxaa loo bixinayaa magaca macnihii ciidankii macnihii adiga fardihii madmadooba camal, ma fahamta? Marka AMISOM iyo wax marka diyaarado aan marka waxaa la rabaa dadka xoola dhaqatada eh, dadka mataqaanaya waraha ay ka cabaan, meelaha macnihii beeraha leh, meelaha macnihii horumarka in lagaa baabi'iyo oo la duqeeyaa la rabaa. Iyo dad macnihii laleeyahay Soomaali waaye, kulley kulley wixii dhalaan Soomaali waaye, idama jeclo laaya camal. Hadhowna waxay leeyihin Shabaab aan dilnay.
Sida hadda
Intaas ay leeyihiin kana waa iska aamusan yahay, duqeyn way dhici doontaa, ilaa dadkaa ka nabadgeliyo. Laakiin in la yidhaahdo Shabaab halkan laga xoreeyey oo macnihii 4.5 wax lagu doonaa.
Sida hadda Galhareeri lagu sameeyey oo kale Mursadaha.
De macnihii waa ujeedaaba, macnihii waxa waaye meesha dhul balaarsi iyo macnihii waxyaaba kalaa loo socdaa, aadano, iyo qawda maqasho waxnaa u qaban isku wada daari camal. Labadaas sano macnihii sanadka kale.
laakiin Hooley wuxuu leeyahay Ceelbuur Mursada ha waasho ama ha fayoobaado, Duduble ayaa guddoomiye ka ah ka noqonaya, Mursado kama noqon karo, saasuu leeyahay.
Hooley warkiisa lama qoro. Hooley meel kasta wuu ka hadlaa, Baydhabo wuu ka hadlaa, Hargeysa wuu ka hadlaa, Laascaanood wuu ka hadlaa, Ged wuu ka hadlaa, Garow wuu ka hadlaa. Isaga macnihii isaga free waay, hadduu doono macnihi Niger iyo Faransiisku.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalayaal. Kaasi waxaa weeye stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahaa Cabdifatax Imey oo ka mid ah, ma arkayse, dhallinyarada Soomaaliyeed ee macnihii waddaniga ah, dalkana jecel in horumar uu gaaro. Waxaanu joognaa, walaalayaal, Bolo Shojaarmood, Bolosho Jarmet miya, Bolosho Jarmot oo ku taalla xuduudda Hungary iyo, ma arkayse, Slovakia. Waxaan rabnaa daqiiqado kadib inaan xuduuddaba tagno. 2 daqiiqo ay noo jirta hadda, waa taa ujeedaa, sirtaasay ka dambaysaa, askarta meeshaasay joogtaa. Marka insha Allahu tacaala waan idiin salaamaynaa. Jamco wanaagsan, liibaana adduun iyo aakhiraba. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waa Bolosho Jarmood ama Bolosho Jarmeed ee xuduudda baadiyaha dalka Hungary, Slovakia. Fardowsa.